Way adag tahay inaad kala saarto malaayiin Afrikaan ah si aad u ogaato shakhsiyaadka ugu saameynta badan qaaradda labaad ee ugu weyn dunida. Hase yeeshee, majalada New Africans oo qiimeyn sameysa ayaa soo saartay 100kii qof ee ugu saameynta badnaa sanadkii tegay ee 2022. Liiska waxaa ka soo muuqday madaxweynayaasha Kenya iyo Rwanda, ciyaaryahanada kale ah Maxamed Saalax, Sadio Mane iyo Karim Benzema. Dhanka Soomaalida, Iqra Ismaaciil oo ka mid ah ciyaartoyda ku ciyaarta xijaabka ayaa durbadiiba noqotay dhiirigeliye weyn. Markii ay isku aragtay liiska 100ka qof ee ugu saameynta badan Afrika, waxa ay la noqotay filan waa, sida ay ku sheegtay boggeeda Instagram. "Waa cajiib inaan magacayga ku arko meel ay ku safan yihiin dad waaweyn sida Sadio Mane iyo Lupita Nyong'o." Iqra waa aasaasaha naadiga UKisna Never Underestimate Resilience FC, ah koox ka kooban dumarka madow iyo kuwa laga tirada badan yahay. Sidoo kale waa agaasimaha naadiga kubadda cagta haweenka Hilltop ee waqooyi galbeed London. Waxay ahayd qofka ugu da'da yar ee kasoo muuqda liiska dadka madow ee kubadda cagta ciyaara sanadkii 2019. Xayiraadihii fayraskii corona kama uusan joojin heerkii ay filaysay inay ka gaarto kubadda cagta iyada oo xiran xijaabkeeda. Arrintaani waxay wax ka beddelaysaa in dumarka Muslimka ah ee la takooro ay awood u yeeshaan in ay hibadooda soo bandhigaan iyagoo xijaabkooda xiran. Sidoo kale, Sagal Cali oo ah shakhsiga labaad ee Soomaaliga ah kana soo muuqday liiska, waxa ay haysataa dhalasho Netherland ah, waxayna aasaastay Somali Art Foundation sanadka 2020kii si ay u taageerto una horumariso fanka Soomaaliyeed. Ka hor intii aanay Sagal aasaasin, waxa ay Geeska Afrika ka shaqaynaysay dhowr sannadood oo ay ahayd la taliyaha khabiirka hidaha iyo dhaqanka intii u dhaxaysay 2015 ilaa Nofembar 2017, halkaasi oo ay ka fulisay mashaariic badan iyadoo adeegsanaysa farshaxanka hidaha iyo dhaqanka. Bishii Nofembar 2018, Sagal waxa ay si toos ah ula shaqaysay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyadoo ahayd la taliye sare ee dhanka fanka iyo hidaha. Waxay sidoo kale ahayd ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ee UNESCO. Sagal Cali waxay mar walba dareemaysaa inay ceeb tahay in Soomaaliya aysan lahayn urur u ololeeya hidaha iyo dhaqanka faneed ee hodanka ah. Cabdiraxmaan Cabdiweli, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.